Four more years, four more years. Ereyadaasi waxaa ku dhawaaqayay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota oo ka qayb gashay xafladii madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Grand Plaza ee ku yaala magaala madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul. 4 sano, 4 sano. Madaxweynaha Mareykanka Barack Xuseen Obama ayaa mar kale ku guuleystay 4 sano ee soo socda kadib markuu ka guuleystay tartankii doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Faalooda doorashooyinka ayaa waxa ay sheegayeen sanadkani in doorashadu ay noqon doonto mid aada iyo aada isugu dhow, balse taasi maysa rumoobin kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama uu helay 270 cod in ka badan, iyadoo laga doonayay inuu helo 270 cod. Markii lagu dhawaaqay natiijada ayaa sawaxan waxa uu ka yeeray howlkii aan joognay hoteelka caalamiga ee Crowne Plaza, taasoo ay dadka ku dhawaaqayeen 4 sano oo soo socda, 4 sano oo soo socda. Madaxweyne Obama ayaa ku guuleystay goboladii sida weyn loogu looltamayey, sida gobolka Ohio ee dadka Soomaalida ay ku badan yihiin. Gobolkaasi ayaa waxa uu noqday markii la sheegay inuu ku guuleystay 18-ka cod ee ka yimaada gobolka Ohio ayaa lagu dhawaaqay in madaxweynuhu uu yahay madaxweynaha 44aad ee dalka Mareykanka. Sidoo kale gobolada kale aanan la filan waxay gobolka Wisconsin, Iowa, Colorado iyo gobolka Virginia, dhammaantoodna uu ku guuleystay madaxweyne Barack Obama. Dabaaldegyo ayaa ka bilaabmay gobolada dalka Mareykanka. Xisbiga Dimuqraadiga waxa uu noqday markii labaad uu ku guuleysto doorashada dalka Mareykanka. Madaxweyne Obamana wuxuu noqday madaxweynihii 44aad ee ku guuleysta doorashada dalka Mareykanka. Sidoo kale gobolka aynu ku noolnahay dhinaca senatorka waxaa ku guuleysatay gabadha yidhaahda Amy oo ka socotay xisbiga Dimuqraadiga, halka Congress uu ku guuleystay Keith Ellison oo ah nin muslina lagana soo doorto gobolka aynu ku noolnahay Minnesota. Soomaalida ku dhaqan ee gobolka Minnesota ayaa alaaba waxa ay taageeraan xisbiga Dimuqraadiga. Caaway hoteelka caalamiga Crowne Plaza ayay isugu yimaadeen, wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo reereen. TV-ga caalamiga Universal TV ayaa qaar ka mida wareysta, waxayna u sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inuu Obama loo doorto 4 sano soo socota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.